Aayadda 50 ee ka mida suuraddaa la yidhaahdo Suurat Lisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, adigoo gaalada la hadlaya, kuunuu waxaa noqotaan xijaaratan dhagaxaan, aw xadiidan ama bir noqda bir, aw khalqan ama shayga kale noqda oo mimaa yakburu fii suduurikum, waxa laabihiinna ku weyna. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya? Qul waxaad tidhaha aladii fadarakum, Ilaahii baa idin soo celinaya, idin abuuray, awala maratin, markii horeba. Fasayunqiduuna ilayka, waxay kuu ruxayaan, ru'uusahum, madaxooday kuu luli. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa huwa, waa goorma goortaa laysa soo celinayaa? Qul waxaad tidhaahdaa casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna qariiban, inuu noqdo mid dhow. Yowma yadcuukum, maalinka wadkur Nebi Maxamedo waxaad xustaa, yowma yadcuukum, maalinka ama maalinka Ilaahay uu idin yeedhi doono, fatastajiibuuna, ama yakuunu hada alyowm, maalinkaasi wuxuu noqonayaa, yowma maalin buu noqonayaa, yadcuukum, Ilaahay uu idin yeedhayo oo laydin afuufi doono suurta aakhiro. Fatastajiibuuna bixamdi, Ilaahay bay idin aqbali doontaana idin u jawaabi idinkoo weliba mahadinaya. Watadunnuuna, waxaa malay doontaan, in labithtum, inaydaan adduunkiiba joogin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Waqul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, licibaadii, addoommahayga wanaagsan waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdeen, allatii hiya axsan, kelmadda wanaagga badan. Sababtuna waxa weeye ina shaydaana, kii shaydaan la odhan jiray, yanzaqu baynahum, addoommaha dhexdooduu fasahaadiyaa, xumeeyaa. Ina shaydaana kaana lilinsaani, shaydaanku wuxuu u noqday qofka bani aadamka caduwan mubiinan, cadow caddaystay cadowtinimadiisa. Rabbukum aclamu bikum, dad yahow ilaahiinunbaa idin og. In yashaa yarxamkum, hadduu doono Ilaahay wuu idiin naxariisan, aw in yashaa yucadibkum, hadduu doonana wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim wakiilan, adigoo dushooda ilaalinaya oo lagaala xisaabtami doono. Wa rabbuka aclam, Ilaahaagu wuxuu ogi badan yahay, biman fi asamaawaati waalard, khalqiga samooyinka iyo dhulka ku sugan. Walaqad fadalnaa buu ilahay yidhi, waanu dheeraad siinay, bacda anabiyiina calaa bacdin, nebiyada qaarba qaar ayaanu ka dheeraad siinay. Wa aataynaa Daawuud, nebiga la yidhaahdo waxaanu siinay zabuura, kitaabkii Zabuur la odhan jiray.